Lugtan see u dhacdhacday, baleeg walaal, ma wax loo adkaysan karaa? Walaal, ha dhaafin muuqaalkan adiga oo aan wax ka qaban, ha dhaafin adigoo aan wax ka qaban oo aan sheergarayn oo aan wax bixin. Maanta waa codsiya, ha dhaafin. Walaalkan Soomaaliyeed ee aad halkan uga jeedo waa aabba Soomaaliyeed. 3 sano ayuu sariir saaran yahay. Lugtaas baa ka jaban aad arkayso, lugtaas mujeeda ah. Laba qalliin ayuu maray. Wuxuu degan yahay buushkaas aad u jeedo, guri quman ma degana. Caruur Ilaahay badanna waa uu siiyey. Imtixaan bay ku tahay. Hadduu muuqaalkan ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii gudbiso oo aad walaalaha Soomaaliyeed u gudbiso, adigoon dhammaysanna ha ka bixi. Maanta waxaan soo jeedinayaa codsigii iigu xoogganaa oo aan bulshadayda la wadaago. Aabbahan Soomaaliyeed aad baan uga danqaday. Waa nin sheekh ah, 3 sano ma kicin. Haddii adiga oo caafimaad qaba aad subaxii baxdo, adoo caafimaad qabana Ilaahay ku soo nabad celiyey, weliba markaad adoo caafimaad qaba baxayso waxaad masruufato baad soo heshaa, isagu ma soo helo, maba dhaqaaqo. Waa nin shaqaysan jiray, haddana dhibkan aad u jeeda baa haysta. Lugtan see u dhacdhacday, baleeg walaal, ma wax loo adkaysan karaa? Maanta waxba ha bakhiil. Waxaad awooddo 650,000 oo qofood baa boggan ku xiran. 650-kaas 100 ka mid ah hadday hal hal doolar bixiyaan, hal hal doolar hadday maanta wadaadkaas siiyaan, guri buu dhisan karaa, ilmihiisa waxbarasho iyo wuxuu u heli karaa, wuxuu siiyo, isagana wuu isku daaweyn karaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, intii qof dhibtaahay dad ma dhibto. Waa xaqiiq. Isaga waxaa dhibaya keliya inuu soo helo cashadii ilmaha iyo daawadiisa, innagana mana dhibayso. Haddaad $100 heli karto u dir, haddaad 50 heli karto u dir, 10 haddaad heli karto u dir. $1 ha ka baqiilin, nus doolar ha baqiilin walaalkan Soomaaliya. Bal aan dhegaysano wax yar.
Abwaan Camaariyow, waa kana waalan joogaa Sheekh Cabdi Cabdulle Cubayd oo ah nin aad u xanuunsan, lugaana laga hayaa. Lugtiina kolleyba ii sheeg muuqaalkeedii waad aragtaa sida ay tahay. Marka waa kaasaa walaalaha muslimiinta, insha Allahu tacaala waxaan kaa rabnaa inaad la wadaagto inay soo caawiyaan. Waa mahadsanta.
Cumarow, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo, ajar iyo xasanaad Ilaahay ha kaa siiyo. Insha Allahu tacaala wadaadkan waan daaweyn doonaa oo waan ka farxi doonaa, caruurtiisana waan ka farxi doonaa, gurina waa u dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Markaan sidaan leeyahay, adinkaan idinku tashanaya, adinka bulshada ku xiran boggan baan ku tashanaya. Sidaan idiin sheegay, 600,000 iyo ka badan baa tiin. Muuqaalkanna waxaa macquula 1 milyan inay daawato. Haddaad aragto adigoo oo aan gacanta jeebka gelin, waxaan kaa codsanayaa inaadan muuqaalkan iska gudbin. Nus doolar baa ugu yar, 25 senti baa ugu yar. Halka sentiyood hayso sadaqo u niyeysay walaalkan sii.
Wax biyo kuleel lagu shubo camal waa isla bocoole. Bocoolka markay ka dhacay nabray meesha ku reebta haddana oo isla gogoysa.
Ilaa goorma waaye markaas ku haya xanuunkaas ku haya?
Yaa aamiin, Ilaaha awood.
Ilaahay ayaa awooda.
Ilaahay wax awood.
Muslimiintuna hadday ku caawiyaan kolley waxaa waaye rajo weyn aad leedahay in.
Waxa waaye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo magacayga la yidhaahdo Sheekh Cabdi Cabdul Cubeyd. Waxaana nin walaalkiinoo muslim ah oo dhiban. 3 sannadood saa u fadhiyaa daryeel la'aan. Waa jabay, boodadaan ka jabay. Laba qaliinaan soo maray, kab Soomaaliyaan soo maray. Wixii hanta aan haystay meesha igaaga dhammaaday. Wax hadda aan macnaha isku daryeelana ma haysto. Walaalay muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay daryeel bini'aadanimo ii soo fidiyaan. Nin tuuqsaayo, nin dad wax weydiisanaya ma ahaan jirin, laakiin tii Rabbiga amraa igu dhacay waa la yaqaanaa. Nin shaqaysanaayo oo la yaqaana ahay, haddin xukunkaana igu dhacay. Waxaan iiga codsanayaa in macnaha muslimnimo iyo bini'aadanimo aad wax iigu qabatiin. Intaan ciyaal igu xariiro oo laba baxa kaliyiin, daryeel xumo iyo caafimaad daran intay la fadhiyaan, ayagana wax daryeelaya male. Habriyaha subaxda intay baxaanaha meelaha dhardhaqo iyo wax baxaan ay wax ka keensadaan. Hase ahaatee guryihiin saana igaaga dudumay. Waxaan wax ku daryeeshada ma haysto. Marka nin walba muslim oo adduunyada guudkeeda meel alaal meeshuu ka joogo, nin buxii iisoo tari karaa iisoo tara. Waayo muslimna ah waa ii jeedin walaalkiina waan dhibana. Meeshaana iska fadhiyaa. Tutuuqsiin ceeba igu ahaad aniga hal sano iyo wax la jiro oo dhakhtarka inta haddii igu dambeysa hal sano iyo wax la jiro waaye. Inaad wax iisoo tartiin, ninkii wax awoodo, ninkii wax awoodin xataa faataxda inuu igu soo kaco oo Ilaahay caafimaad taamaysay. Intaas aniga codsada. Qofkii wax iisoo taraayo oo walaal muslim ah wax iisoo taraayo, Ilaahay wax uu soo dhiibo. Ninkaan haysanin Ilaahay uu soo dhiibo. Ninkii haystan Ilaahay u badiyo, Allah u barakeeyo. Awlaadiina Allah niila koriyo, beer Allah niiga dhigo. Lambarada aan wax ku helo oo wax liigu soo xabili karo ah waa Hormuud koow ah 05506949. Aan ku celiyay mar kale, furaha 5506949. Mar saddexaad aan ku celiyay, furaha 5506949. Akoon Salaam Bank waa 31156099. Salaam Bank waa 31156099.
Mar saddexda aan ku celiyo, furo Salaam Somal Bank waa 31156099. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanidin.
Ilaahay kurbada ha idinka fayda maalinta qiyaame. Walaalkan Soomaaliyeed kurbada aan ka faydno, walaalkan Soomaaliyeed aan kurbada ka faydno. Anigaa ugu horeeya wixii Ilaahay iga soo qaadan u diraya insha Allahu tacaala. Adiguna ha ka baqiilin, ha ka baqiilin, ha ka baqiilin. Sadaqo u niyeyso, maalin aan maanta ahayn baa Ilaahay kurbadaada faydi doonaa. Aan ka farxino walaalkan oo aan daaweyno, gurina u dhisno, ilmihiisana aan ka farxino, aan ka farxino. Waa codsi, aan ka farxino. Haddii aadan awoodin, walaala awoodaa jiree, fadlan waxaan kaa codsanayaa, fadlan waxaan kaa codsanaya, walaalahaas awoodo u sheergalay oo u dir, iyagaa caawinaya. Anigu waxaan u xiiqayaa, intaa u xiiqayaa waxa weeye, maadaama aan ahay nin codkiisu meel gaarayo, Ilaahay uu ka dhigay bulshadeeda u baahan codkeyga maanta inaan ku saacideeyo, way iga mudan yihiin. Walaalkan Soomaaliyeed wuu iga mudan yahay, adiguna walaal wuxuu kaa mudan yahay, wuxuu kaa mudan yahay, waan kaa codsanaynaa. Wallahi beerka ila gubtay markaan arkay, waan la calool xumood. Calool xumada inaad yacni adigana aad la calool xumooto waan rajaynayaa, oo naxariis Ilaahay beerkaaga u geliyo waxaad awooddo. Mahadsantahay.